Kormeerkan oo ah mid indhaydhaynayo guddoomiye hore gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan uu kaga soo kicitamay degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna soo kormeeray deegaano sima degmadani. Deegaanada uu kormeeray waxaa ka mid ah Dabagaab iyo sidoo kale Qordheere, kuwaas oo ka mid ah deegaano simada degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna inta socdaalkii kormeerka uu ku jiro uu la kulmay qaar ka mid ah bulshada iyo shacabka ku dhaqan deegaanada uu maanta kormeeray, sidoo kale ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee halkan difaaca kaga jiro iyo sidoo kale kormeeray, isagoo xog wareysay xaaladda ciidamo markay isku sugan yihiin iyo midda amniga deegaanada uu maanta kormeeray ee hoostaga degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale guddoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Cabdiqaadir Somo iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo, kuwaasoo halkan u soo gaaray inay dardar geliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee furimaha dagaal ku jooga inay la dagaalamaan kooxda Shabaab. Guddoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa wuxuu Sheekh Cabdilqaadir Somo markaasi ka dalbadan uguna baaqay in culimada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadaan dagaalka, furimaha u yimaadaan si u wacyi gelin lahaayeen una dardaarmi lahaayeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka waxa ay ku jiraan una dagaalamay yihiin wax xaq ah. Culimada Soomaaliyeed meel bay joogaan markaas ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo fariintaasuu faray Sheekh Cabdiqaadir Somow inuu ka gaarsiiyo culimada Soomaaliyeed marka meel bay joogaan soo guddoomiye faray.
Culummada waxaan ka rajaynaynaa weliba maaragtay culammada suufiyada, waxaan rabnaa dadkii xertaa dirkiiyo joogay meesha inay meel kastoo laga dagaalamay ay joogaan rabnaa. Markii ayaga ayaa og, ma ogtahay, macnaha iyo waxa maaragtay ay aaminsan yihiinna ayaga ayaa si saxa uga jawaabi karo. Kuwaana hadday arkaan rag sitii noocaas hadday arkaan, ayaguna sidoo kale maaragtay dhinacooda uga joogsaayeen. Laakiin hadday waxa la faafihayna ay tahay ama waxa dadka lagu khaldayo ay tahay diinta Islaamka, dadkii aqoonta u lahayo Ilaahay ehelka uga dhigana oo maaragtay ka maqanya furinmaha, waxaa moodaa meeshaas inuu maaragtay uu dhaawac uu maaragtay anaga weli uu naga haysta dhaawac. Marka waxaan rajaynaynaa sidaad adigu soo baxday inay culummada dhan oo maaragtay joogto, ama deegaanada hala haysta ha naqato ama Xamarba ha naqatee, inaan meel maaragtay lagu nasto iyo meel kitaabo lagu akriyo iyo meel lagu cibaadaysto inaan laga dhexlin. Biyacadda hadday soo galeen kuwa masaajidkay fuulay asi xabad ka bilaabay. Marka horta meeshaas waa ogaataa haddii haddana meesha soo gala wadaadka Qur-aanka akhriyaya, waxay leeyihin ilmaha keen, ilmihii islaamidnimo keeni kariya inuu asiga ka dhuuntay tegay, ilmahana waa kala dhuumayan. Marka meeshaas waxaa ku baaba'ay kow diinta Islaamka ku baaba'ay. Marka waxaan rabnaa niman noocaas u dhaqmaayo oo awalanba ka bilaabuu haya meelihii lagu cibaadaysaye. Marka meel lagu cibaadaysa, meel kitaabo lagu akriyo ma taalo. Meesha hadda aan joogno haddii Xamar leesleey weli waa roontana waa laysugu soo gelaa. Haddii inta laga soo tago Xamar waa laysugu soo gelaa. Marka intaana laysugu soo gelin, beerta waxaa lagu ilaaliyaa bowdka. Xamar bowdkiisa waa deegaanadan. Haddaa meeshaan deegaanadan la ilaali waayo oo nimankaasi looga hortegi waayo meeshaan iyo meel kasii xaggayso iyo xuduudda Soomaaliya looga hortegi waayo, way imahayaan meel kastoo Soomaaliya ka mid a. Waxayna sameynhayaan inay maaragtay sida ay hadda masaajidada aan kuu sheega u fuuleen, Daarunicmay soo jejebsheen oo Ceel Cali Axmed ay jejebsheen, miday dhaafayeen oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida aad noogu timid oo maaragtay aad maanta noo soo gaarto, waan kaga mahad celihaynaa. Waxaan rabnaa inay culummada Soomaaliyeed ay fadhiga ka kacdo. Culummada waxaa umaleyahaa xilligii hore ee gumaysigii waddankan dadka soo badbaadiyey culummada Soomaaliya ahayd. Culummadii sidaas ahayd. Marka hadda waxaa timid, ewel waxay ahayn gaal cadoo buudi qabo ahayd, laakiin hadda waxaa yimid kuwa diintii si kale ugu sheegaya dadka. Waa beentiisa iska dhaxsha wadaadkii la aaminsanaayo, cidda ay aaminsaneed hadduusan dhihin waa beentiis ee iska celiya, cidduna waa jadbooy hadduu wadaadka soo dhex istaago. Laakiin jadbadiyaa maqashiiqay meeshaan jadbada in la keeno ayaa loo baahan yahay oo nimanka ayagoo noolnool la soo qabto. Waxa looga ordaya waxa waaye meesha waxaa ka maqan jadbada iyo maxabadii culummada ka maqan. Marka maxabadii culummada in la keeno, nimankan waxa ay sheegayaan waa baadilke. Niman soonkan wax cunayo xoolo islaameed iska qalahayo aa la sheegaya. Anima araga, Ilaahayaa golley dadka siday noo sheegeen aniga oo badarkooda iska karsaayo. Haddii mugta ay bannaan tahay diinta Islaamka culammada u joogtayaa sheegi doonta waxa ay sameeyayaan.
Si kastaba haatee, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa maalmaha wuxuu ku sugnaa degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe muddo 5 maalin hayalka u joogaa dardargelin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona halkan sidoo kale ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo sidoo kale maamulka degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo qayb ka ah dagaalka la rabo in dalka looga saaro kooxda Shabaab.
Markii degmadu soo gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo wafdigiisa qayb ka ahayeen xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka, si gaara guddi uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya, balse guddigaasi 2 habeen kadib ay ka carareen magaalada Raagaceelle, dibna ugu laabteen magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Balse guddoomiye Axmed Faal halkan ayuu ku sugan yahay, wuxuuna halkan ka wadaa abaabulka dagaalka ka dhaga kooxda Shabaab, isagoona maalin walba kormeeraya, dhiirigelin u sameynaya ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee halkan u jooga inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana maalmahaas hadda ay ka saari doonaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaasim Karaama, furimaha dagaalka Shabeellaha Dhexe.